Kulanti wanaagsan akhyaray, qaybtan waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sidoo kale isbedelada dhici kara saacadahana soo aadan haddii aan xalli helin guud ahaan. Waxaa qadka ku jira wariye Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska oo markaasi la socda dhaqdhaqaaqan. Cabdifataax oo soo dhawo, marka hore xaalka Muqdisho waa sidee?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Diini. Sidaad sheegtay, Muqdisho maanta way ka duwan tahay maalmihii hore marka loo eego xaaladda taagan oo ah diyaargarowga dibadbaxa maalinta berito 4ta Juun oo ay qabanayaan mucaaradka. Dowladda oo sida hore looga bartayba in badan is-hor istaag ku sameynaysay dibadbaxyada mucaaradka ayaa ciidan fara badan ka soo saartay xerooyinka, kuwaasi oo gudaha caasimadda lagu arkayo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladdu duldhigtay ciidan xubno ka mid ah mucaaradka ay ugu horeeyaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre wuxuu degay nawaaxiga madaxtooyada oo sayidka ah, halkaasi oo uu ku heliyo xildhibaanka sarkaalka ciidan ah, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Sidoo kale waxay ka samaysteen goobta fariisan ciidan oo aad u ballaaran kadib markii ay gaareen ciidan tiro badan oo dhinacyadan ilaa low ah. Sidaasi oo kale marka aynu eegno halkaas iyo Cabdilcasiis dhinaca Marinaayo oo uu degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu soo waramaya dowladdu ciidan aad u badan in ay dhigtay oo isku socodkii shacabka maanta ay xaniban yihiin, dadkii aadi jira xeebta Liido iyo sidoo kale nolosha guudba ee bulshada inay u dareeraan saakay dowladdu ka hor istaagtay, maadaama ciidan jidadka lagu jaray. Waxay xirtay waddooyin faras magaalka ka mid ah, sida waddada Maka Almukarama ka baxda, gaar ahaan Dabka ilaa iyo Bakaaraha ayaa horey iyo gadaal laga jaray, taasoo ka dhigan garabka ra-iisul wasaarihii hore Kheyre ee ku jira Baramuudo in halkaasi ay dowladda ku go'doominayso. Ilaa iyo xilliga kan oo aanu bulshada la hadlayno, daabulad ciidan oo aan kala joogsi lahayn ayay afarta jiho ee magaalada dowladdu ka wadaa. Dadku marka Muqdisho waxay dareemayaan oo inala hadlay cabsidii ugu darneed maanta oo ah in magaaladu dagaal ka dhici karo. Mas-uuliyaddeeda markana waxay leeyihiin bulshadu in ay qaadi doonto dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka maalinta berita waxaa ka go'an dibadbaxoodu inay qabsadaan oo aysan cidna ka hor istaagin, sabab la xiriirta in dibadbax uu yahay qodob dastuuri ah, waana sababta keentay abaabulka ciidana ay ku jiraan mucaaradka inaanan awood loo muquunin. Diinow, marka aynu eegno, waxaa jiray saacadii lasoo dhaafay dadaallo ay odayaal wadeen, iyada oo Madaxweyne Shariif gurigiisii iminka uu ka degay Cabdilcasiis lagu booqday, laakiin waa uu ka biyo diiday codsigii laga waday Xasan Sheekh ee ku saabsanaa in la joojiyo dibadbaxa. Wuxuuna sheegay dibadbaxa inuu yahay mid nabdoon, fidnana aysan wadin, laakiin dowladda iyada ay joojiso isku daygeeda ah ciidamada ay abaabulayso oo haatanba meelaha qaar ay mucaaradka ku sugiyeen ciidanka la duldhigay. Shacabka Muqdisho oo warbaahinta siyaabo kala gedisan warbaahinta Muqdisho ula hadlay saacadihii ugu dambeeyey, codka ugu badan, Diiniyow, wuxuu yahay inay dadku diyaar u yihiin ka qaybgalka dibadbaxan oo looga dhiidhi doono madaxweynaha muddo dhaafkiisa iyo muddo kororsiga halka sano, doorashooyinka sharci darada ee dalka uu ka wada sida lagu eedeynayo, dastuurka uu badashtay, arrimaha madaniga ee rayidka oo ayaa sidoo kale looga soo horjeedi doonaa dibadbaxa oo dad badan oo boqolaal kun oo la barakiciyey, goobihii danta guud ee dowladda burburisay kadibna iibsatay, yacni tacadiyo badan oo isdul saar saaran ayaa dibadbaxan lagu soo bandhigi doonaa. Madaxweynaha marka dooda taagan ee mucaaradka waxay tahay inuusan ka baqaynin amni daro ama ay dhacayse, laakiin waxa uu ka baqaya ay tahay fadeexadda weyn ee berita ee madaxweynaha dibadbaxaasi uu kala kulmi doono ee lagu soo bandhigi doono tacdiyadiisa iyo wixii uu sameeyey afartiisii sano ilaa iyo xilliga kan oo muddo dhaafka uu joogo.
Way Cabdifataaxow, dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay ciidamo la duldhigay siyaasiyiinta qaar oo jidadka soo galo dhan waa la jaray, sidan xogta ku hayno. Mucaaradkuna ciidamay haystaan, arrintaasina walaac ayay abuurtay.
Xog ayaa sheegaysa in haddii ciidankaasi aan la kala qaadin culays kale la fila karo. Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Xaqiiqdii Maxamed, ma yara cabsida dagaal ee shacabka Muqdisho ay maanta dareemayaan, maxaa yeelay yani raggan siyaasiyiinta ee madaxdii hore ma ahan rag iska shacaba, waa dadkii dalka soo hogaamiyey, qaarkood xukun kaga horeeyey madaxweynaha iminka muddo dhaafka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka dooda udhexaysa waxay tahay: war madaxweynuhu, mudaxileedkaadii waa dhammaaday, 4ta sano ee sharciyadda ee xaqa aad u laheyd inagoo kuguma haysan, wixii aad samayn kartana waa samaysay oo qas iyo lugooye dib u dhac ah. Xilligan uu mudaxileedkaad u dhammaaday ee aad la ororayso xukunka, talada dhexda soo dhig, cadka siyaasadeed wax naga sii si wax laysla ogol yahay ee dalka uga dhacan.
Waa dooda mucaaradka.
Halka isagana madaxweynaha uu leeyahay: maya, go'aankeygii hore ayaa shaqeynayo, la idin joojin maayo, oo si toosa uu ugu gudbeeyey. Waxyaabaha marka la isbarbar dhigo ee isburinayo waxaa ka mid ah intii wax kabedelka dastuurka uu madaxweynuhu waday, marar kala gedisana ayuu ku gudbeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh hadalla ahaa: dastuurka aan bedelay ma quseeyo madaxuleedkeyga oo 15-ka May 2026 ayuu iga dhacaya waqtigeyga. Laakiin 15-kii May marka la gaaray, habeenkii uu khudbeynaya madaxweynaha wuxuu la soo istaagay hal sano inay u harsan tahay oo 15-ka May 2027 mudaxuleedka uu ka dhammaanayo. Marka mucaaradku waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh wax sharciyad iyo xaq uu ku doodaya misna uu haysta ma jiraan, wuxuuna adeegsanayaa sharci daro iyo awood iyo kala talisnimo iyo xoog in wax ku raadiya iyo ciidan. Taasna Soomaaliya waa ay kasoo shaqayn weyday, dowlada isagaba dowladiisa ka xoog weyn oo ayay u shaqayn kari weyday ee Soomaaliya iyo caalamkuba. Marka cabsida taagan ayaa ah mucaaradku dabcan kumaadkaa la leeyahay haddii ay qaataan awood ciidan in 24 sac lagu kala bixi karo haddii la isqabto, laakiin weli waxa ay u turayaan si nabdoon in xal lagu gaaro, taasi oo beesha caalamka dhankooda dadaalla xoogan ay wadeen. Goordhow maanta wakiilada beesha caalamka bayaan kale ay soo saareen xilli dibadbaxa saacada ay ka harsan yihiin. Waxay mar kale ku adkeeyeen beesha caalamku inaan la aqbali karin qalalaase ka dhaca Muqdisho. Dhinac welibana waxaa loogu baaqay in tallaabooyinka lidiga isku ah la joojiyo. Dabcan madaxweynaha markaan si dowlad ah lalama hadlayo, ee si koox siyaasadeed oo kale oo labada garab ishaya oo kale ayaa laga soo qaadaya. Marka halkaasi war saxaafadeedkii ugu dambeeya beesha caalamka waxaa laga dareemi karaa, marka la eego luuqada diblomaasiga la adeegsanayo, in ay dareemayaan madaxweynaha inaanay ahayn mid sharciyad ku jooga.
Waa mahadsanta Cabdifataax, kuu mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay, Diine.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa wariye Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo ku sugan markaasi aagga mucaaradku ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa. Fariimaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladdana saad markaasi maqasheenba waa uu noo soo gudbiyey luqadaha markaasi diblomaasiyadda iyo kuwa la isku adeegsanaya ku saabsan xilkaadi waa dhammaaday ee doorasho qabo, iyo sidoo kale dastuurka cusub ayaa siinaya muddo xileedka cusub ee mandatka aan kursiga kusii joogayo. Waa dooda madaxweynaha. Waa hagaag. Warar kale ayaa jira. Dhinaca kale markaan eegno, sidan xogta ku hayno, maalintii shalana aad la socotaan, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa la geegeel ay keeneen qaar ka mid a jufadiisa hoose ee uu kasoo jeeday madaxweyne Shariif, beesha Agoonyar Gaabane. Maanta waxaa laleeyahay waxaa lasoo wadaa geel kale oo loogu talagalay in loo qalo dadka soo booqanaya madaxweyne Shariif iyo ciidankiisa, taasoo kuu muujinaysa diyaargarowga geela inuu yahay mid suurtagal ka dhigaya jidhkii hore ee geela markaasi laysku wareeji jiray xilligii Farmaajo dagaalka lagula jiray, inay ahaayeen doodihii xilligaas kuwa lamida kuwa maanta taagan marka la eego iyo geela laysku wareejinayo. Sidan xogta ku haynana waxaa suurtagala in dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay ka hor timaada si guud marka loo eego. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya mowqifkooda ku saabsan inaysan ka tanaasuli karin aragtida markaasi mudaharaadka. Dowladda sida xogta ku hayno waxay markaan doonaysaa saddex aag in banaanbaxa loo qaybiyo. Kow, qaybta Shariifku degayaan in lagu qabto banaanbax, Shariifkuna uu hogaamiyo, way ogosha. Labo, degmooyinka bartamaha ku yaalana sidaasoo kale, iyo sidoo kale dhinaca galbeedka degmooyinka ah, ka bilow xaafadda Saybiyan ilaa Tarabuunka ilaa iyo sidoo kale aagaas ilaa Daynile in laga qabto mudaharaad. Dhinacan markaasi Khayre uu degayaan in mudaharaadka laga qabto. Arrimahaas marka waxay muujinayaan in dowladdu sidaas u ogoshahay, laakiin dadka hal meel la isugu keeno. Mucaaradkuse waxay doonayaan in kasoo bilow lugta laga soo bilaabo Saybiyan lagu tago guriga Khayre Ee markaasi Sayidkan ka fogeyn iyo Cabdicasiis oo Shariifku degan yahay. Arrimahaasi marka sidan xogta ku hayno waa kuwo aan leeswaafajin karin. Markaan eegno nolosha dadka shacabka ay dareemayaan, xaafado ka tirsan Muqdisho ayaa muujinaya in shacabku ay cabsi muujinayaan, qaarkoodna ay ka barakaceen guryaha qaarba. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay ku eedeeyeen inay iyagu soo duldegeen, ciidamana la duldhigay, sidaa daraaddeedna noloshu aysan caadi ahayn. Waa laga guura xaafadaha qaar, taasoo muujinaysa muuqaalada iyo sawirada qaar oo aan helayn inay muujinayaan shacab yacni gaadiidkooda waa gaadiidka markaasi ku raraya guryahooda, iyagoo doonaya inay markaasi ka guuraan. Sida hadda muuqata, waan waan ayaa socota. Waa waantaasina waa mid suurtagal ka dhigaysa in laga jawaabo dhammaan dhacdooyinka taagan, xalna loo helo arrimaha la isku hayo. Ma dhaqan geli doontaa waawaantaas oo ma noqon doonta mid lagu guulaysto? Dadka shacabka waxaa u wanaagsan xal in loo helo arrimahaas iyo doodaha miiska saaran, taasoo suurtagal ka dhigaysa haddii aan la helin xal rasmiya in culaysku uu kordhi karo marka la eego xogta aan hadda helayn. Waana suurtagal isku dhaca inuu weji cusub yeesho. Sidoo kale waa suurtagal in waawaantan ay miro dhasho oo cadaadiska labada dhinac la saaraya ay noqdaan kuwo markaasi looga jawaabo dooda ee ku saabsan qabsoomidda mudaharaadkaas. Mudaharaad in la diido ma wanaagsana dastuuriyan marka loo fiiriyo, laakiin dowladdu waxay doonaysaa in la xakameey waayo, ciidamo ay wataan mucaaradkuna ay gudaha u galaan goobaha muhiimka, xaaladuna ay faraha ka baxdo. Waa sida ay u aragta markaasi dowladdu. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan ciidanku inay yihiin ilaalada kale ee mucaaradka ilaalinaya amnigooda. Saad la socotaan, baqdin ayaa jirta. Baqdintaasi ayaana ah mid markaasi muujinaysa in xitaa la qaariji kara siyaasiyiinta qaar. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa dhammaan arrimaha la isku hayo marka la eego xogta guud iyo xaalka iminka. In ciidamo lagu aruuriyo Baramudo ilaa Sayidka ilaa iyo sidoo kale Taleex ilaa Tarabuun waa qodob kaloo muujinaya culayska heerka uu gaarsiisay. Ila joog, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa ee soo dhawaada.